Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn xubno mucaarada oo soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sabaabulaya iyo cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada Baydhabo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xubno sheegaya in ay si adag kaga soo horjeedaan tallaabada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanada adag ee xilligani ay gaareen ayaan inla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid a midowda musharaxiinta cusub oo baaq deg dega soo saaray. Haddaba xubnaha ku mideysan midowda musharaxiinta cusub ee dhowaan la dhisay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya iyo TPLF oo heshiis cusub mar kale kala seexday. Heshiiskan waxyaabaha uu ku salaysan yahay iyo dhinacyadan go'aamada rasmiga ay gaareen. Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay sheegtay inay si toosa ula wareegtay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi oo isku soo dhiibay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inkugu soo gudbin doonaa wararka Somali Life Media. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina Somali Life Media. Subscribe saara, wixii aragtidinana qaybta hoose ee commentiga noogu raba, muuqaalkana sii sheer gareeya si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, xubno mucaarada oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe cusub iyo abaabul xoogan oo xilligaani ku socda madaxweyne Laftagareen, waxaana wararka ay Somali Life Media ee magaalada Baydhabo ay ka heshay ay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyada oo lasoo warinaya in abaabul ay wadaan maleeshiyaad taageersan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu abaabulayay magaalada Baydhabo. Kadib dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay, waxa ay mucaaradka Koonfur Galbeed sheegeen inay si toosa u bilaabi doonaan tillaabooyin adag oo ka dhana maamulka madaxweyne Laftagareen, waxaana xilligaani ay socda abaabulka xoogan, kaasi oo la sheegay in xubnaha fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay si toosa kaga bilaabayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegaya in ay isku dhinac noqdeen marka loo eego weerarkii shalay ka dhacay xaafadda Bardaale oo lala beegsaday guri u kireysnaa wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne ee xilkaasi doonaya inuu u tartamo, Maxamed Aadan Fargeeti. Taliska ciidanka booliiska magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo saareen amare ay kaga digayaan in dadka loo arko in ay carqalada ku yihiin amniga magaalada, xilli weli la dareemayo xiisada ka dhalatay dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi. Ku dhowaada 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkii shalay Jimcihii dhacay guriga eena wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Fargeeti ee magaalada Baydhabo ku yaala, waxaana la sheegay in ciidamo hubaysan kuwaasi oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiir Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiir Fargeeti xilligan ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Baydhabo, islamarkaana la dejinayo qorshihii ciidamadan iyo abaabulkooda lagaga hortagi lahaa. Waxaana laga digayaa in xiisadu ay kasii dari karto xilli madaxweyne Laftagareen xalay fariin muuqaal ah oo uu soo duubay uu ku baaqaya in nabadda laga shaqeeya, wixii cabasho qabana ay maamulkiisa ka tabanayaan xilligan miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan, maadaama xilligan loo gogol xaarayo shirkii wadatashiga ah ee ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo waxyar ay ka dhiman yihiin. Dhinaca kale, abaabulka iyo shirarka gaargaarka ee magaalada Muqdisho ay ka wadaan golaha midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo sheegaya inay xilligan hurinayaan colaadda Baydhabo, islamarkaana lagu eedeeyo ayagu inay ka shaqaynayaan. Dhinacyo badan ayaa xilligani waxa ay si toosa u sheegayaan in xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadanayaan tillaabooyin aan lama filaan ah, islamarkaana xubnaha mucaaradka lagu jeedinaya dhaliilo xoogan. Dagaalka magaalada Baydhabo ka dhacay ayaa la sheegay inay si toosa ugu lug lahaayeen, waxaana xilligan sidoo kale socda qorshayaal kala duwan oo lagu eedeynaya dhinacyadani inay ka dambeeyeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay xilligan inay socdaan abaabul xoogan oo mucaaradka Koonfur Galbeed lagaga hortegayo. Xarumaha muhiimka ee dowladda ayaa inta badan xiran, waxaana madaxweyne Laftagareen la sheegay Ciidamada dowladda iyo kuwa asaga ka amar qaataba inuu ku amraya inay ammaanka magaalada si toosa u sugaan, maadaama amaro ka soo baxay lagu sheegay xilligan in laga hortagayo cid walba oo ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo horjeeda. Qorshaha ugu weyn ee xilligan socda ayaa ah in xubnaha mucaaradka ay si toosa u doonayaan inay magaalada Baydhabo qasab ku galaan, islamarkaana ay madaxweyne Laftagareen dagaal siyaasadeed culus la galaan. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo xilligan dowladda Soomaaliya weli aysan si toosa uga hadlin qorshahan iyo waxa ay ka yeeli doonto, balse waxaa jira xilligan dadaalo kala duwan oo dhinacyo kale oo siyaasiyiina kana madax bannaan mucaaradka iyo muxaafidkaba ay xilligan u xusulduubayaan sidii looga baaqsan lahaa arrimahan, islamarkaana uu qeyb ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaana wararka Somali Life Media. Markaana haddii aan eegno, xubno cusub oo midowda musharaxiinta ah ayaa la sheegay xilligan in ay is-abaabuleen, islamarkaana magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqeen gole ay ku midowsan yihiin midowda musharaxiinta. Waxaana xilligan xubnahan ka mida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno kale. Waxaana siyaasiyiintan oo bilo kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhigeen hadafkooda siyaasadeed, ayagoo markii ugu horreysay ee xubnahan is-abaabuleen ay ka hadleen xiisadda magaalada Baydhabo. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale dhinacyo kale ayaana la tilmaamayaa inay qayb ka yihiin midowda musharaxiinta cusub, balse lama oga waxyaabaha dhinacyadani ay si toosa kaga hadlayaan iyo xilligan golaha ay ku dhawaaqeen waxa uu ku salaysan yahay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo xubnaha aadka ugu firfircoon midowda musharaxiinta cusub qeybka ah, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo xiisadda halkaasi ka taagan. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre inaan loo dulqaadan karin waxa xilligani ka socda magaalada Baydhabo, isagoo tilmaamay in laga shaqeeyo xilligan nidaamka iyo xasiloonida dowladnimada. Baydhabo waxa uu sheegay in dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen xilli hore. Sidoo kale waxa uu sheegay xaasadda xilligan taagan inay tahay waxaan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa arrimaha dhibaatada ah, islamarkaana laga shaqeeyo xilligan xasiloonida iyo kala dambeynta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dadka qaar waxa ay tilmaamayaan xilligan inuu galaangal siyaasadeed oo dhow uu la leeyahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxyaabo badan ay ka wada shaqeynayaan, maadaama isagu uu qeyb ka ahaa dhinacyadii xilligii kursiga lagu fariisanaya Laftagareen ka shaqeynaya, islamarkaana sida dhow wada shaqeynta ay u dhex martay xilligaasi. Waxay dhinacyada qaar xilligan tilmaamayaan Xasan Cali Khayre inuu si toosa uga shaqeynayo sidii Laftagareen uu kaga badbaadi lahaa weerar siyaasadeedka dhinacyadan ay ku soo qaadayaan, xalka dhinacyada kale ee midowda musharaxiinta qeybta ka ahna hudhooda la tilmaamayo in go-aankaasi ay ku raaceen. Waxaana socda dadaallo xoogan oo lagu doonaya xilligan in lagu soo afjaro waxaa halkaasi ka socda, maadaama dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool ay sheegeen xilligan in dhibaatooyinka aysan u dulqaadan karin, dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay ku malquulsan tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno dalka Itoobiya, waxaa xilligaani soo kordhay heshiis cusub oo dowladda Itoobiya ay la gashay ururka TPLF, kaasi oo sanadihii lasoo dhaafay ka dagaalamayay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu safri doonaa gobolka Tigree ee dalka Itoobiya si uu kormeer heshiiska nabadeed ee bishii hore ay kala seexdeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ururka TPLF. Mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiinta gobolka Tigree ayaa goor dambe oo Khamiisa waxa ay ku heshiiyeen wada hadaladii ka dhacay Nairobi in Midowda Afrika la siiyo fursad buuxda oo ay gobolka xilligan ku kormeeraan, taasi oo xilligan la xiriirta soo afjaridda colaadda labada sano halkaasi ka jirtay, midaasi oo waxyaabo badan saameyn ku yeelatay. Hoggaanka militariga Itoobiya iyo wakiilada jabhadda Tigree ayaa waxa ay sheegeen xilligaani inay isku raaceen in lasoo dhiso golo xilligaani kormeerayaal oo si wada jir ah u kormeeri doono heshiiska nabadeed ay saxiixeen bishii Nofembar, islamarkaana dhinacyadani ay ku heshiiyeen. Heshiiskan oo lagu kala saxiixay dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo afjaray dagaalkii socday muddadii labada sano ah ee lasoo dhaafay, islamarkaana u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin kalena ay ka barakaceen, saameyn weynna uu ku yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale oo qeyb ka ah xubno kale oo dhexdhexaadintaasi goobjoog u ahaa.
Ayaa la sheegay in Khamiistii ay dhinacyada dagaalamaya ay isku raaceen in loo sameeyo guddi, islamarkaana heshiiska nabadeed soo kormeera, dhammaantoodna ay halkaasi tegi doonaan. Dhinacyo badan oo ka tirsan Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxay xilligan si toosa u daneynayaan inay booqdaan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay qayb ka noqdaan heshiisyada kala duwan ee la doonaya in la saxiixo, maadaama waxaa xilligan ka socda gobolkaasi la sheegay inay si aada u soo dhoweeyeen. Gebi ahaanba ururka Tigree ee dagaalka la galay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana hubka dhigay, waxayna sheegeen xilligani in ay nabadda qaateen, diyaarna u yihiin wada shaqaynta dowladda Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen janalkana Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garay si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana, mahadsanidin.